Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowaan soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waxay safar ugu baxeen deegaanada degmooyinka Awbare iyo Harawa. Brofesoorka oo ay safarka ku wehelinayeen xildhibaano, mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida, maamulka degmooyinka Awbare iyo Harawa iyo marti sharaf kale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka ka tirsan degmooyinkaasi oo ay ka mid yihiin magaalada Xerogeel, Lafaciise, Dharwanaaje iyo deegaano kale. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo kulamo la qaatay shacabka oo ay saxaal wareysteen ayaa bulshadu u soo bandhigtay cabashooyinka iyo baahiyaha ay qabaan ee ka dhanka ah adeegyada kaabayaasha oo ay ka mid yihiin jidadka iyo biyaha. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa bulshada uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaanu xusay in wax kasta oo karaankiisa ah uu la qabanayo, sidoo oo kalena xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Moxamed Cumar inuu kala hadli doono baahiyaha uu indhihiisa ku arkay ay shacabku tabanayaan.
Madaxweyne Mustafe Cumar muddo badan baanu isnaqaanay, isagoo ardaya ayaan garanayaa uu hudheelka igu iman jiray Nairobi iyo dhulkaas. Marka nin maskax furan, fahmad badan, aanay ku jirin dadka kala googoo aanay ku jirin, laakiin de wuxuu dhaxlay mashaakil fara badan. Wakhtigaa uu joogaana imika waa waxaan 3 sannadood ba ahayn. Kolkaan la isku dulqaato waa loo baahan yahay, laakiin idinkuna aydan ka hadhin. Waan arkaya waxa idin haysta, aydan ka hadhin arrimihiina goor walba inaad soo hordhigtaan cidda idin timaadaba, taasi ku adkaysta, waayo xaq baad u leedahay. Intaan markaan halkaa kaga hadho, waxaan doonayaa horta inaan caawa idiin sheego, galabta idiin sheego, intayna maqlaysa kalena la gaadhsiiyo. Axmed Ismaaciil Samatar waxba ma aha haddaynaan idinku jirin. Haddaydaan idinku jirin, I am nothing. Waa idinka. Intiina caawa halkan fadhida, inta Harwa degmadeedaa degan, gobolkan ballaadhan ee Soomaalidu degan tahay inta degan, Awdal iyo adduunyada kale inta degan, dadka caynkaasi haddaana jirin anigu mana jiro. Waxaan noqdayna ma dhandhami karayo, waayo idinkaa ka dambeeya. Waxaa qarsooni, quwadda qarsooni waa idinka, quwadda qarsooni waa idinka. Waxa aan soo arkay waddadaa aan soo arkay, arrimaha kale aan soo arkay, biyaha la'aanta aan soo arkay, dee anigu waan madaxweynaha waan u dhiibay iyadoo qaydhiin baan u dhiibay iyadoo qaydhiin. Taa u soo hadal qaadayaa waxa weeye Somalilanda aanu degannahay oo xuduudkani dee waa iska artificial eh, laakiin aan degannahay, nin tolka ah ayaa taariikh dhigay, nin tol ah ayaa taariikh dhigay oo raad ka tegey. Daahir Rayaalana la yidhaaho raad buu ka tegey. Waad garanaysa dee raadkaasi wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo ku kale lagu daro, haddii kale siigada waktiga ayaa aasisatay oo sidaa maaha. Dee waxa weeye raadkaasaan anugu dabagelaynaa, waan soo guuxaynaa, siyaasaddaa Somaliland baan ka qayb gelaynaa. Haddii Xamar ay hagaagi weyday, waad maqli doontaan, dhegaha taaga, waktigu wuu soo dhow yahay. Dee waan idinku tashananaa, idinkana waan idinku tashananaa. Hadalkaygu waa inta.
Geesta kale, shacabka oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina hoosta ka xariiqay, cod dheerna ku sheegay baahiyaha iyo adeeg xumada haysata ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen in si deg deg ah ay ugu baahan yihiin in loo qabto adeegyadaasi.
Dhulka kale dekedaa ka jira beeraha ka sokow, dadku xidhiirkii ganacsiga ee u dhexeeyey Herar iyo Zaylac wakhtigii Ingiriiska la gooyey. Halkan waxaa mara dariiqa ay Zaylac laga tegi jiray xilligaa waqtiyada oo boqolaal sano odayadii hore midba mid ka soo gaadhu kuu tilmaamayo ee ganacsiga u dhexeeyey Zaylac iyo Herar. Markii la gooyey, ama Ingiriiso gooyo ama dowladihii dejire isticmaalkiiba ha gooyaane, intii ka dambaysay dadka xagga ku suntani waxay noqdeen dad dhaqaalahoogu hooseeyo, ama Awdal ha jiraan ama Harawe ha jiraan ama Awbarre ha jiraan ama Dambal ha jiraan, dhammaantood bay isku wada daro, waayo jihadii dhaqaaluhu way ka luntay. Dhinaca waxaan doonaynaa, professor, inay dekedi ka jirtaan rabnaa, deked inay ka jirto.
Ama Muuse Biixi ka ansixi oo Somaliland ka ansixi de, ama caalamkaba kale ka keen. Oo waxaan haynay adigoo leh waxa ii yeedhay Tony Blair oo yidhi Soomaaliya ka warran, oo waxaan ku yidhi war waxaa jira Soomaaliya haddaad weydiiseen waa inay federalismka u samaystaan laba dalood oo Somaliland iyo Soomaaliyuna ay noqdaan. Warbaahinta sidaan kugu haynay oo gurigiisa isagu kugu macsuumo kugu yeedhu ka tala bixinaysa. Markaa war balteennan gaarka ah barofesaradeenii xagga Soomaalida way ku fiican yihiin oo waa u socdaane iyo midnimada guude, tii gaarkii way ka maqan taane.
Hooyada referralka la geenayaa maalin kasta dhexdaasay ku ruux baxdaa. Gaadhigu toddobaad ka badan taayirka kuma socda, toddobaad ka badan. Jijigana maanta meel looga dhowo ma jirto. Marka la yidhaha gobolka Faafan cidda ugu dhow baan nahay, haddana cid laga dheeri ma jirto.